Ducadan nebigu weligii kamuusan tegin, bal maalintii laba jeer buu akhrin jiray. Waa duco ku ilaalinaysa, waa duco xifaado ku siinaysa, insurance iyo protection bay ku tahay. Waa duco adduunyadaada bay khaaminaysa, aakhiraadana wanaajinaysa. Waa duco adi iyo wixii kaa tafiirma kobcinaysa. Waa duco ku ilaalinaysa hortaada iyo gadaashaada iyo korkaaga iyo hoostaadaba in lagu gaado kaa ilaalinaysa. Waa duco ku baraarinaysa. Waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radia Allahu canhu: kaana rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam lam yatruk haulaai dacawaati xiina yumsi wa xiina yusbix. Nebigu muusan ahayn mid ka taga ducooyinka inuu akhriyo galabka iyo subaxdii. Ducadu maxay leedahay? Ducadu waxay leedahay sidan xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrka Ibnu Maaja soo saaray. Waxa uu leedahay ducadu: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الله أكبر. Nabigaa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam twice a day. Maxay ducadu leedahay? Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad adduunka intaan noolaya, aakhiraba, yaa rab alcaalamiin. Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad, yaa Allah, diintayda iyo maalkayga iyo ehelkayga. Ilaahayow, cawraadkayga iyo dunuubtayda astur adigu dad, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, waxyaalaha stresska iyo problemka ii keenaya oo sikadiisa iigu imanaya, Ilaahayow, oo ii qarsoonna, Ilaahayow ga ilaali. Waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaahayow, dhinac kasta adu iga jir, horay iyo gadaal iyo gees, dhinac walba Ilaahayow kanafkaadan ku hoos jiraa. Ilaahayow, difaac iyo protection, dhufays ii noqo. Waxaanan kaa magan galay oo awooddaada iyo quwaddaada iyo welida aan ka hoos galay in hoos ligaga soo baxo. Ilma aad korisay, jiiraankaaga, dariskaada, odaygaada, islaantaada, cadowgaada, whatever, qof wax aadan filanayn oo kaa naxiya, Ilaahay adaan kaa magan galay. Insaan oo dhan, shar oo dhan, mashaakil oo dhan, wax kadis ugu noqdo la dhakafaaro oo wadnuhuba ila istaagi gaaro, Ilahay waxaan adaan kaa magan galay, yaa rabb alcaalamiin. Hadday xanuun noqoto, hadday dhib noqoto, hadday dhaawac noqoto, oo hadday noqoto whatever, wax walba adaan kaa magan galay. Waa ducaa cajiiba. Laba jeer buu nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam maalin kasta. Adiguna baro, awlaadaadana baro. Ducadu sidanay leedahay: Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Iga daba dhexda: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Intaas soo qaada, qalin qoro, maalin kastana insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.